Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh, meel walbaad caalamka aa naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 12-ka Muxaram ee sanadka 1447-da ee hijriyadda Islaamka, lana mid ah 7-da bisha toddobaad ee sanadka 2025-ka ee miilaadiyadda. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah waxaan ku soo qaadan doonaa aadan u xiiso badan maxkamad ku taalla waddankan Ingiriiska. Maxkamadaha inta badan ay soo saaraan dadka welfareka laga joojiyo ayaa waxa ay sheegeen in saddexdii qofood laba ka mid ah ay dacwadahooda ee refuse ay sameeyaan ama ay u diidaan. Taasi waxa ay sheegeen in ay dowladda ay markaasi u baajin doonto lacag badan, maadaama sitimaankii aynu soo dhaafnay dowladda ay markaasi ay joojisay lacag 5 bilyan ah oo la doonayay in welfareka laga jaro. Qodobkaas oo runtii qodob muhiim ah, benefit appeal aada u jeedaan umalayna, benefit appeal a joke ayay leeyihiin, waayo dadka qaarkood waxay yidhaahdeen sida ay wax u soo apply gareeyeen waa ay qaldan tahay. Marka haatan waxaad moodaa dowladda inay si gaar ay u eegi doonto appealka laga qaato benefitka in aad i aad loo adkeeyo, ay dowladda aad i aad u adkeyn doonto. Qodobkaasi ayaan rabnaa inaan habeenkan caawa aan runtii aan isha marino. Sidoo kale daawadayaal, maadaama ay tahay maanta maalin Axad, islamarkaasina siyaasadda aad i aad loo falanqeeyo, waa siyaasadda waddankan Britain, ayaa waxaan doonayaa in aan runtii si gaar aan u eego sitimaanka aynu soo dhaafnay iyo siyaasadda waddankan Britain oo runtii aad i aad sitimaan aad u adag ayuu ahaa. Sidoo kale sitimaankan ayaa waxaa la filaya inay dowladda ay aad ay uga doodaan, waa golaha baarlamaanka ee waddankan Britain, caruur reeraha labada caruur haatan biilka lagu siiyo, waayo mudanayaasha qaarkood ee baarlamaanka ayaa waxa ay ku doodayeen in reeraha loo ogolaado inta caruur ay haystaan in welfare lagu siiyo sida hore loogu qaadan jiro oo kale. Laakiinse muddo ilaa iyo haatan 4 sano ah ayaa la joojiyey oo reerka labada cunug oo keliya ayaa loo ogolyahay child benefitka. Qodobkan waxaa la leeyahay inuu runtii aysan u suurtageli doonin mudanayaasha baarlamaanka kanna in loo ogolaado. Qodobadan oo runtii muhiim ah ayaa rabna habeenkan caawa inaan isha marino, daawadayaal, oo runtii aan filayo in maalmihii ugu dambeeyey dowladdu uu culays weyn uu dhankaasi uu kaga yimid. Sidoo kale daawadayaal, wararkeen habeenkan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa ban la saaray minis mudaharaadyo aad i aada u tiro badan ayaa waddankan Britain ka dhacay oo Falastiiniyiinta lagu taageerayey. Mudaharaadkaasi oo haatan maxkamadda weyn ee ku taala waddankan Britain ay ku dhawaaqday in qolooyinka arrimahaasi sameeya la ban gareeyay, oo haddii ay mudaharaad dadka ay sameeyaan xabsiga loo taxaabi doono, kadib markii ay weerareen xaro military ah oo diyaaradaha ciidamada militariga ay leeyihiin ay rinji ay kusoo buufiyeen. Qodobkaasna daawadayaal isha ayaa marin doonaa. Daawadayaal, kheerkii wanaaga ayaan rabaa inaan ku bilaabay. Sidaad la socotaan, maalintii shalay ugu yaraan 160 joodari ayaanu waxaan gaarsiinay dadka barakacayaasha ee ku nool duleedka magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Barakacayaashana runtii xaaladooda runtii nolosha aad aad u adagta. Xilli xagaa ayaa lagu jira. Qofkii garanaya xagaaga waa roobka iska joogtada iska da-ay. Roobkaas ayaa ka da-ayay magaalooyinka Soomaaliya oo idil ayuu ka da-aya. Sidaas darteeda bac ayaan hore u gaarsiinay maalintii shalay 160 joodari oo runtii bacdooda ku xiran ayaynu gaarsiinay.
Waayo, dadka waayeelada waxay yidhaahdeen inay dhulka ay seexdaan. Maanta hooyo hooyada oo kale ah, aabe aabahay oo kale ah, inuu dhulka seexdo runtii dan ayaa tiri, laakiin naxariistu waa loo kala dhashaa. Dadku isma laha. Dad baa gacan furan, dad baa gacan adag, dad baa danqada, dadna ma danqadaan. Sidaasi darteeda, daawadayaal, runtii ahlu kheyr badan oo markaasi mar waliba u gurmada dadka agoonta, masaakiinta iyo fuqarada ayaa jira. Hooyooyin Soomaaliyeed oo runtii group khayriy iyagana ah ayaa waxa ay nala soo gaareen maalintii shalay deeqdaasi aadka muhiimku ahayd oo Arraxma Group ay soo gaarsiiyeen. Sida ay markaasi ay ballantu ahayd, siday usoo dhiibeen ayaa maalintii shalay loo qeybiyey. Reer waliba laba joodari ayaa la siiyey. Reer waliba laba joodari ayaanu siinay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir xasanaad ha ka siiye hooyo kasto, gabar kastoo soo dhiibatay iyo aabbo kastaba. Ajir xasanaad Ilaah idinka siiye. Halkaasi kama maqnayn, maalin waliba oo Jimco ah caruurta agoonta, masaakiinta iyo fuqarada ayaan wax gaarsiinaa. Runtiina aad i aada muhiim u tahay adduunka intaan joogno in aan dadka masaakiinta aan u naxariisanno. Marka halkan waxaan mahad gaara ugu celinayaa dadkii ahlu kheyrka ee ka qayb qaatay gaarsiinta aynu gaarsiinay joodarayaashaasi dadka masaakiinta iyo fuqarada. Sidoo kale magaalada Janaale laba hooyo oo indhaha la-ah, howshooda haatan waa gebagebo. Meel ayaa loo dhisay. Runtii ma aha guri dhagax, laakiinse guryaha halkaas laga dhigaa waxay yihiin guryaha dhista laga dhiso. Waa loo fargaasay. Weli waxaa layiri dhulka maadaama uu roob u da-ayo ma uusan qalalin oo hooyooyinka lama dejin karo, waa inuu dhulka u qalalaa. Haatan weli waxay ay joogaan goob markaas u ijaaran oo dad iska masaakiino, laba waayool indhaha la-o, runtii xaaladoodana ay liidato. Runtii waa loo soo gurmaday. Mas-uuliyaddaasna alxamdulilah waxaa naga dulqaaday Sheekh Maxamed Kombayaale. Maantana uu ila soo xiriir, waxa uu yiri nalalkii laga diray magaalada Muqdisho waa ay soo gaareen. Waa nalalkan solarka loo yaqaan oo aan waayeeladaas ugu talagalnay. Sidoo kale wax waliba oo markaasi baahida guriga, ama sariirihii ahaado ama joodariga ahaado, sisyeerigii laga xiranayay kaneecada, waxyaabahaasoo idil, alxamdulilah, Ilaahi subxaana wa tacaala oo fuuday. Inta yaroo dhimanna, maasha Allah, qarashana waa loo hayaa, caraa laga dhigayaa, guriga derbigoo dhan waa loo caddaynayaa. Howlahaasoo idil iyadana waxaan ugu mahadcelinayaa dadkii ahlu kheyrka ahaa ee hooyooyinkaas u danqaday. Runtiina insha Allah maalmaha fooda nagu soo haddii hawada isbedesho, waayo markuu roob uu da-ayo ee dhulkana uu weli qooyan yahay, dhiiqadii la mariyey oo inta badan koonfurta sidaas ayaa waa, I don't know af Soomaaliga waxaan ku dhihi karo, waa la fargaasaa, fargaastaan, I don't know, ayaa runtii guryaha lagu sameeyey, laakiin derbigaa weli qooyan anyway. Siday doontaba ahaatay, hooyooyinkaasi alxamdulilah, Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryay inta yaroo dhiman inuu derbigaas u qalala ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u fududeeyo howsha inta ka hartay. Daawadayaal, sitimaankii aynu soo dhaafnay waxay ay ahayd sitimaankii xorriyadda Soomaaliya. Soomaaliya, Jabuuti labadaba, waddankoo idil waxaa ka socday munaasabado aad aada muhiim u ah qofka Soomaaliyeed. Runtana qofka Soomaaliyeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala haybad iyo sharaf ayuu dhaliyay, laakiin qofka isaga haybadda iska qaadi karay sharafta. Soomaalidu waxay tidhaahdaa shilin waliba halka isdhigtay lagu gowracaa. Waxa weeye runtii xaaladda haatan dhulkeena uu ku sugan yahay ama waddankeena inagaa dhignay, inagaa waxaa door bidnay qabyaalad iyo dirtiness, inagaa waxaa door bidnay sharaf darro iyo cisi darro, inagaa door bidnay in aan qurbo soo galno.
Inagaa door bidnay in nolosha halkaas aan isdhigno. Runtina nin waliba waxa uu sharaf ku leeyahay dhulkiisa, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooye. Waxaan sidaasaan u leeyahay, waa lagu dandaraysan yahay qaaradan Yurub iyo Maraykankaba. Waad la socotaan sheekada Maraykanka ka taagan oo ah tarxiilitaan aad i aad u adag qofkaana sharci waddankaas ku haysana. Waddankan Ingiriiska naftiisa kama sharyara oo dhallinyaradii Uberka meelaha ku wadwadaya labadan bir mootooyinka way yaraadeen. Qofkan waddanka sharci ku haysana tarxiilaa lagu bilaabay. Qofka Yurub ka yimaado dembi yar gala, haba yaraata oo qeyl yar ayaa qofka loo raadinayaa, dembi yar lagu arko waa laga dhoofinaya waddanka. It's not necessary in aad residence aad ku haysato. Wiil Soomaaliyeed ayaa shalay ila soo wadaagay laba family oo ku nool waddankani oo indefinitely means residence waddankan ku ah oo Yurubta kasoo galay in laga sharciga laga cancel gareeyay kadib markii arrimo fraud lagu qabto welfareka. Arrimahaasoo idil khatarteeda ayay leedahay. Sideedaba fraud oo idil, ama British ahaw ama Yurubta ka imow, maalinta arrinta fraudka oo welfareka lagugu qabto adigoo shaqaynaya, ceer qaadanaya ama shaqadaada aad been ka sheegtay, waxyaabahaasoo idil gacanta ayay ku dhigeen dowladda waddankan Ingiriiska, waa lagu qiil raadinaya. Taasi waxaa ka daran oo la shaaca laga qaaday in qofka la fadeexeeyo. Qofka haddii welfareka lagu qabto in jaraa'idyada lagu soo sawiro, in xaafadda aad degantaha lagu wada ogaado inaad ninkii tuuga ama naagtii tuugta aad tahay. Runtii haddaad Yurub ka timidna indefinitely laga cancel garaynaya. Marka haddaad xaajigaada aadan isku qornayn, inaad xaajigaaga isku qorto ayaa kaaga kheyr badan, iyadoo kheyr ahaan haddii loo eego ku kheyr badan. Haddaad welfare beenka sheegi jirtay, sheekadaas way dhammaatay. Waxaa jira task force qolooyin loo yaqaano oo haatan aad i aad u baaraya welfareka waddankan. Haddaad xanuun isku dhiibto, xanuunkaagu uu rasmi yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala kugu og. Xitaa haddii lagugu qabto oo lagu baaro, waxaad xaqaada la yeela, laakiin haddii ablaablaab waxaas uu jiro, waa lagugu dhegaya. Arrintaas waxaan usoo qaatay jaraa'idyada maanta aaday kaga hadlayeen benefitka. Qofkii wax fahmaya, 69%, 69%, daawadayaal, baaritaan ayaa lagu hayaa. 69% aada u jeedaan. Waayo waxaa idin tusaya, waxaa laga yaabaa in dadka qaarkood ay is yiraahdaan waa uu sheeko abuuraya. Ma aha sheeko, wax waliba waxaa weye itus oo itaabsay. Arrintan welfareka maanta aad baa looga hadlayay. Sitimaankii aynu soo dhaafnana waad la socotaan, baarlamaanka waddankana waxay gaartay in aad iyo aad loo doodo. Dowladda waddankana Britain waxaa shegareeyey arrimihii welfareka ayaa aad iyo aad ra-iisul wasaaraha waddankana ku sigtay dowladdiisa in qalqal la geliyo. Saxaafadda maanta 80% haddaan dhaho waxay ka hadlayeen jabkii dowladda ku dhacay arrimaha welfareka iyo dowladda maxaa la gudboon oo 5 billion oo pound oo lacagta waddankan Britain oo la doonayay in lacagaha PIP da ama personal independent payment laga gooyo, sida ay dowladda ay meelo kale ay kaga goyn kartaa. Waxaa la yiri sitimaankana lagu dhawaaqaya in canshuurta dadka shaqeeya lagu kordhiyo, siiba dadka dhaqaalaha leh. Sidoo kale dowladdu waxa ay doonaysaa in ay si gaar u eegto qof waliba welfare qaadanaya sida lagu siiya. Universal Credit baa ugu horeysa. Sidoo kale dadka siga ku qaadanaya Universal Creditka iyagana qaybtaas si aad baa loo adkeynaya. Kan apply gareynaya ama kan u maqan iskaba badaa. Marka qolooyinka maxkamadaha ee welfareka maanta waxay sheegeen in saddexdii qofood ee markaasi maxkamad dacwadoodu markay laga guulda ama qolooyinkan Department Work and Pension ay yidhaahdaan xaq uma lihid, appeal ayay dadka qaataan. Hal bil gudahooda ama 30 maalmood ayaa appeal lagu ogolyahay. Appealkaasi markaad qaadato oo maxkamadda aad tagto, Saddexdii qofood hal qofood keliya ayaa la ogolaada. Qofkaasna waa qofkay ogaadeen in si caafimaad oo rasmi ah qofkaasi markaasi loo ogaado. Teeda kale, waxay doonayaan inay joojiyaan maxkamadda la aadayo, waayo maxkamadda oo keliya 2000 ilaa iyo 3000 oo baan ayay qofka appealkaasi ay dowladda ay dhiibaysaa. Marka intaan la issoo gaarin ayay xooga saareen. Teeda kaloo xigta, dadka da-dooda 25 sano ay ka yar tahay ee PIP da ama sickga dalbanaya, dowladda waxa ay tiray in aysan ogolaan doonin, siiba qadka Universal Creditka markay ku jiraan. Arrimahaasoo idil waa arrimaha runtii muhiimka ah oo dadka inta badan siyaasadda waddankan Britain ka hadla ay inta badan iskaga mid ka yihiin in welfareka wax weyn laga bedelo. Waxaa la diidayaa in waddanka dadka intuu qofka iska xanuunsado jiifto ayaa la diidaya, kadibna inuu isdhigto oo gurigii laga dhiibo oo lacag badan qaato oo halkaas iska jiifo. Taasaa la diidan yahay. Ama ciyaal yaroo caruur ah ama reer idil oo markaa guri ku nool ina ayagoo dhan sick ay noqdaan. Marka qofka xitaa hadduu jiran yahay, waxaa la doonaya inuu shaqeeyo. Waddankan waxaa arkaysa xafiisyada qaarkood markaa aragtid dad wheelchair wata oo shaqeynaya, qof indhaha la oo ku shaqeynaya arrinta taabashada ku shaqeynaya, dad dhagool ah oo wilish active ah, qof indhaha la oo qori wato jidka maraya. Waxaaba la diidan yahay in guryaha la dhex fadhiyaa la diidan yahay. Taasi ulajeedada ugu weyn. Dowladdana dhaqaale ayay save garaynaysaa, qofkaasana lifeku save garaynaya. Marka qodobkani aad aad ayuu maanta muhiim u ahaa, aadna loogu hadlayay. Marka dowladdu waxay sheegtay in appealka ay aad aad u adkeyn doonaan, isla markaasina maxkamadaha waddankan ay ku adkeysan doonaan go-aanka originalka ah ee Department Work and Pensionka ay gaareen. Waxaa la sheegayaa in sanadka markuu ahaa 2023-kii 24-kii 721,100 qofood Personal Independent Payment ay appeal ay qaateen, isla markaasina decline lagu sameeyey oo loo diiday. Dad micnaheed waxaa weeye 46% waa loo diiday. Kadibna dadka appeal ayay qaadanayeen. Appealkani la qaato ayaa waxa ay sheegeen in mar waliba haatan ay go-aan ay ku gaareen in maxkamadda ay taageerto go-aanka ugu dambeeya ee Department Work and Pensionka qofka marka uu applicationka uu buuxsado. Qodobkan aad buu muhiim u yahay. Sidoo kale, daawadayaal, sitamaankan waxaa laga hadlayaa child benefitka. Reer waliba oo haatan waddankan ku nool, xilligii hore haddaad sagaal cunug dhashay, sagaalkaas cunug welfare ay qaadanayaan child benefit. Benefit cap ayaa la sameeyey, laba cunugaa lagu soo koobay, cunuga reerka ugu horeeya iyo cunuga ku xigay. Hadda reero badan oo laga yaaba inay shan qabaan, labada cunug ugu horeeya keliya ayaa waxaa loo siiyaa child benefit. Marka qolooyinka Labourka ah ee u doodayay caruurta ayaa waxay go-aan ku gaareen muddooyinkii dambe in qodobkani la laalo oo gebi ahaan la cancel gareeya. Qodobkan doodiisa aad aad u adkeyd, laakiinse waxaa la sheegayaa in dowladda ay arrintan aysan ogolaani doonin, islamarkaasna mudanayaal baarlamaan oo sitimaankii aynu soo dhaafnay dowladda kasoo horjeeday in qodobkan ay ku adkaysanayaan in aanan la ogolaanin in reeraha shanta, lixda, toddobada caruurta leh in intaasoo caruur ah child benefitka la siiyo, lagu adkaysto in labada caruur ee reerka ugu weyn markaasi child benefitka ay qaataan. Child benefitka waa lacag yar oo loogu talagalay in caruurta xitaa deposit ama saving looga dhigo, laakiin sida ay Soomaalidu isticmaalaan, child benefitkana waa la cunayaa, lacagtii kaleo ay dowladda dhanka kale caruurta la siiyeen taasna waxaa laga yaabaa in la cuno. Wixii oo dhan dabka baa la saaraya, oo caruurta waxaa laga yaabaa 18 sano markuu gaaro in uusan bahaysanin haba yaraata wax saving ah. Marka Soomaalidu waxa ay aad aad iskaga qaldan: lacagtan la idin siinayo ma inaad cuntaana loogu wada talagalay, mise inaad caruurtiin at least, Ilaahayow 20 baanba ha ka dhigay, in saving account aad caruurtiin u furtaan? Caruurta waxaa loogu talagalay in saving account loo furo, haba yaraatee bishii wax un loogu rido, waayo way og yihiin in inta lacag oo lagu siiya aan la wada cunaynin. Dowladda way ogyihiin.
Waxay ugu talagaleen in dhar loogu iibiyo, waxaa loogu talagalay in holiday laga geeyo, waxaa loogu talagalay in markaa saving loo sameeyo. Intaasba dowladda ugu talagashay. Looguma talagalin oo keliya mangiare. Laakiin Soomaalida most of them mangiare iyo aiuto laga dhigay. Aiutadaas hadday carruurta dib ugu soo noqon lahayd, waa ay wanaagsanaan lahayd. Laakiinse guryihii laga dhisa lama dego, waxaa la yidhaahdaa dhaxal sugayaal. Horaan arrintaas kaga hadal. Ninkii Soomaaliya guri ka dhistay oo ku fikiraya gurigaasa Soomaaliya igaga dhisan, ma degayo, kuma laabanayo. Cunug waddankan lagu dhalayna in la tarxiilo mooye ma laabanayo. Cunugaasi gurigaas halka laga dhisa wuxuu sugaa markuu aabihii dhinto ama hooyadii dhimato. Dhaxalkaasi wixii ka soo gaara ayuu laga yaabaa. Xitaa carruurta waddankan ku nool, they don't care. Dhaxal dhul Soomaaliya jiro wallahi inaysan shaqo ku leh. Marka ilmaha invest in lagu sameeyo oo tuition laga geeyo oo wax laga baro oo mustaqbalka siduu cunugaas ayaa intaan nolo siinayo ama welfare la siinayo. Reeraha Soomaalida haatan markaa waxay ogaadeen carruurta markay koreen inay lacagtaas wax tari jirtaan. Kuu sheegaya, carruurta markay koraan waa lagaa wada joojinaya. Haatan odaygii iyo habarta keliya isoo fadhiya. Inta yaroo ama universal credit ay kasoo qaada ama care ay kasoo qaadatay, waa inay guri qaybta kaga dhiibtaa, waa inay noloshal ku kabtaa, waayo carruurtii oo dhan way koreen oo child benefit lama siinayo. Marka carruurta markay koraan, waxa weeye waxaa loo baahan yahay in ay wixii aad tartay ay dib ula soo baxaan carruurtii. Maxaad tartay? Wax bay barteen oo ay kuu shaqaynayaan. Waxa weeye waa invest uu qofkuu sameeyey. Laba qiso oo aada qurux badan oo sitimaankan isoo maraan rabaa inaan ila wadaago. Hooyo u dhalata Nigeria oo waayeel ah, qofkii arka wuu arkay, ayaa wiil dhalinyaro oo wiilashan TikTokerka ah ayaa istaajinaya. Wuxuu leeyahay, "Hooyo, labis aada qurux badan baad gashan tahay. Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo, maxaad samaynaysaa?" Markaasaa hooyadu waxay leedahay, "Oo maxaad ka rabtaa waxaan aniga samaynaya?" Dadku isku mid ma ah. It's not necessary inaan one percentage aan anaga aan eegno. Waxa aan ka hadlayo waa general, laakiinse qofka inuu jawaabta uu kusoo degdega maaha. Haddaad hooyo wanaagsan tahay oo aad saving carruurtaada u dhigayso ama aad educationkeeda ku dadaalayso, maasha Allah. Tan aan ka hadlayo waxaa weeye thousand and thousand of Somalis oo ku nool waddankan Britain aan ka hadlaya. Percentage haddii la eego wax looma dhigo walaal, I'm sorry. Hooyadaas qisadeedan u laabta, waayo qoraalka commentkan akrinaya. Sidaasi darteeda hooyada waxay tiri, "Aniga haatan wax ma qabtay," tiri, "pensioner ah, laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay," tiri, "wiilkayga oo Maraykanka jooga oo dhakhtar ah, dhakhtar GP ah, wiilkayga kaleo isagana sidoo kale dhakhtar ah, labadeeda gabdhood oo nurse ah, every month income ay siiyaan, guriga ayagaa iga dhiiba, nolosheedoo dhan," waxay tiri, "way dhammaystiranta." Marka waxay tiri, "That is the most beautiful aan aniga sameeyey inta aan ubadka aan korinayo wey." Waaye hooyadaasi waxay invest ku samaysay carruurteeda. Abaal nin galaa ayaa badan nin gudaasa yar. Soomaalida sidaasay tiraahdaa. Waxa weeye haddaad wax wanaagsan aad samaysato, wax wanaagsan baad helaysaa. Ubadka haddaad si wanaagsan u koriso oo aad waxbarashadooda ku dadaasho oo aad dhexda aad xirato, wax waliba is become okay. Hooyadaas, she's proud her children. Su-aashii waxay dib ugu celisay wiilkii TikTokerka ah. Waxay tiri, "Adigaa ninkan dheerka ah oo xooga badan, waxaan ku weydiinayaa, adiga maxaad samaysaa?" layiri. Markaasuu yiri, "Ani hooyadayaan la jooga. I'm stay my mom. What you talk about that?" Layiri. Waxaa weeye wuxuu dhahay, "Hooyadeen iskala jooga, hooyadeen waqti la qaataa, ma shaqeeyo." Runtii waxyaabaha runtii aad ku caloolxumada ah waxaa weeye in carruurta qaarkood ay guryaha iska joogaan, laga yaabo qado iyo quraac, casho in la siiyo, hooyadaasna ay shaqaynayso. Ubadka guryaha jooga fadlan hala howlgeliyo.
Hala howlgeliya caruurta guryaha iska dhex joogta. Xitaa haddaad tahay single mom, xitaa haddaad tahay single mom, isku day in wiilkaaga uusan guriga kuu jiifin. Ama training ha aado, ama work experience meel kale ha aado, wax un ha qabto. Laakiinse guriga hadduu joogo, number one, qalbijabuu ka qaadaya. Ficiisa lama tartami karo, tomorrow ma guursan karo, hor uma socon karo. Haatan adiga waxaa laga yaabaa inaad istiraahdo, "Wiilkayga no problem at all is problem, mom, you do problem." Waayo waqti baa ku socda ninka ragga, waqti baa ku socda. Gabdhaha inta badan waxbay iska bartaan, way shaqeeyaan. Saacad haddii ay kaa dhunto, reality aada sheegaya, ninka ragga saacad markay dhaafto, sanadaa dhaafay, ficiis way tagayaan. Maxaa la yidhi? Nin kaa faras wanaagsan weligaad ma gaarto. Ninka faraskiisa subaxan intuu cabbaystay oo safar galay, kan soo kacay 10 o'clock, ma laga yaabaa faraskii haatan dhaqaaq inuu gaaro? For example, gaarigaaga subax salaada Birmingham oo socota. Anigu waxaan idhi, waxaan halkan ka dhaqaaqaya salaad subax markaan tukado 5:30. Gaarigayga dhaqaaq rushka dhanaan dhaafay, laakiin kaaga wuxuu soo dhaqaaqay 10 o'clock rush hour. Marka halkan ka dhaqaaqda East London, Brent Cross markaa maraysid, already one hour aad waxaa ku dishay gudaha magaalada London, sooma? Birmingham waxaa tegaysaa around 1 o'clock. Anigana waxaa laga yaabaa ilaa iyo 8, 9 o'clock inaan Birmingham joogo. Marka ima soo gaaraysa. Sidaas darteed, wiilkaaga markuu guriga kuu dhex jiifo ama gabadhaada guriga ay kuu dhex jiifto, waktiga ayaa dhaafay. You think in adiga aad wanaag u samaysay. No, waa lagoysa, waa lagoysa. Soomaalida runta ma jecla, reality, laakiin waa arrinta dhabta ah ee runtii anagana haysata haddaan nahay qurbajooga Soomaalida. Waddankan waa waddan opportunity waxbarasho leh, waa waddan hadduu xamaasho wax u samaysan karo, but no sleep at home, stay at home for nothing, no, ha ogolaanina. Nin rag waay, nin rag saas u baahan yahay, strong hand. Hooye siib hooyooyinka la hadlaya. Hadduu odayga jiifaa yahana, kaas waa in la karbaashaa. Hala shaqaysta, saaxib. Ilaahi subxaanahu wa tacaala mar waliba waxa uu jecel yahay gacanta saraysa. I tell you now, every time idin sheega, gacanta saraysa Rabbi aa jecel subxaanahu wa tacaala. Labada gacan tan sarayso Rabbi uu jecel yahay. Ilaahay ma jecla tuugsiga. Haddaad xanuunsantahay, xaq baad leedahay. Haddaad caafimaad qabto, shaqayso, ceeb maaha. Marka dhibkana yaalo oo mar waliba aan welfareka aan ka sheekeeyo, runtii YouTube waxaad moodaa thousand and thousand and thousand of people they watching, I tell you through. Laakiin waxaan u sheegay sababta wax kale maa, karbaashkiisun kugu dhici waayo dad baa karbaash ka samaysanaya. Waddanka qaaradda Yurub dhaqaalihii waa dhammaaday. Haatan inta yar oo lagu siiyaa lagu baahan yahay in lagaa gooyo. Marka intuusan wiishka kugu yeerin, inaan idin iraahdo, war koorsooyin hala galo computer ah, English language hala iska sii barto, baabuurta barta, sharcigu si adkaanaya. Waxyaabo badan ay halkan ka sheegaan. Xiliyadii hore waxaan gaarnay inaan idiin soo gudbino koorsooyin English oo free ah, koorsooyin computer oo free ah, koorsooyin care oo free ah, harqaan la baranayo oo free ah. Laakiin hadda kuma helaysaan. Harqaan haddaa baranaysa, saacadda 30, 35 baana lagu barta at the moment. Hal sano ka horna waxaa umalaynaya inaan intaan ka qeeldhaaminana, war gabar Soomaaliyeed ayaa harqaan free idin haysa, war wax bartooy, war u taga gabadha. Gabadhii tagtaba maxay dhahaysa?
Lacag maad nagu qaadataa? War shilin ay idinku qaadanaysa male. Iyadaaba batroolkeeda iyo nolosheeda, ubadkeeda intaasi hooyo Soomaaliyeed u naxariisay dhehaysa oo tomorrow ku baxsata. Xaafadan deganahay toddoba cid oo areada degan oo Asian ah, kulligood harqaanay tolaan. Midna gacanay toshaa, mid kuleetiya toshaa, wax kale ma tolayso, kuleeti oo keliya. Most of the money waxaa laga keenay harqaanka waddanka Asianka haweenkooda. Anagana kaale free ku barta. Wiilkaaga yar markuu surwaalka ka dilaaca, qashinkaa ku daray, mid kalaa soo iibinaysa ayno. Waa wax yar oo aad marka aad mashiinka qaadata aad u toli karto. Khamiiska yar marka hoose laga jarayo waxaa la iska qaadaa 15 ilaa 20 ban, just waa la jaraya, waa la tolay. Marka manihi dad soo jeeda, dad u soo jeeda inay hor u socdaan manihi Soomaaliya. Koorsooyinka freega waa dhammaadeen, xilligii jaamacadaha freega lagu dhiganayo way dhammaadeen. Apprenticeshipka hadda waxaa lagu khasbaa qofka waa inuu English language and mathka uu grade fiican uu kusoo baasa. Marka ubadka waa la goynay. Marka waalidku waxay u haystaan inaan dadaalnay. No, anagaa qaxootinimo ku imaanay, anagaa jabnay, anagaa cleaning ahayn, anagaa hotel ka shaqaynaynay. Ilmaheena ma aha marka inay hotel iyo ka shaqeeyaan, maxaa la warehouse ka shaqeeya maaha. Ilmaheena waa inay u gudbaan another life, kuwa ay dhalaana nolosha dhankeeda kale. Laakiinse hadduu aabihii ceer qaato oo wiilka guriga jooga ceer u qaato, ay gabadha ceer qaadato, ay hooyada ceer qaadato, next generation ceer ma jiraysa. Marka sida Maraykanka, Australia, adduunkaasoo kalea loo socda oo ah dhaqaalihii caalamka aad ba hoos ugu dhacay. Waa iga waano daday dhibtaan, laakiin Ilaah subxaanahu wa tacaala waxaa la yidhi runtuu jecelay. Daawadayaal, waxaan rabaa inaan gudbo qodobkan. Runtii qodobka xanuunka iraahdaa markaan ka hadlay arrimaha caruurta Soomaaliyeed ee UK xabsiyada ku jiraan, jidadka isku dilaan, dhexdeena haatan isdilina, qabiil iskuma dil haatan. Qabiil waa dhammeey, ma jiro wax qabiil lah. Qabiil waxa uu ku haray oo keliya 50 sano jir iyo wixii ka weyna ayuu qabiil ku haray. Qabyaalad waa dhammaatay haatan Soomaalida. Dhowr qofoo interesta calamku qabaan ama dhowr qofooda qabyaalada Soomaaliya in yaroo nimco looga soo diro, Dahabshiil looga soo diro ama nolo. Haddaad aragto qof meelahaas ku jiro, waa qof hore wax u baran waayey, waa qof cilmi baran waayey. Haddaad aragto qof siyaasad ka daba ordaya, qof qabyaalad ka daba ordaya, qof calan ka daba ordaya, eeg adiga naftigaa si gaar u eeg. Qof runtii cilmi baran waaye ayaa qabiil iyo calan iyo waxaas daba taagan Soomaalida. Waayo, ninka Soomaaliyeed ee Hargeysa jooga ama Muqdisho jooga oo shirkad furta oo shirkad IT ah, maanta ninka qabiilkiisa ah inta oo officeka keeno, combyuutarkan ii wad ma dhihi karta? Waa may. Waa inaad raadsataa cunug qabiilkuu doono ahaada, laakiinse IT-ga ku wanaagsan. Dhalinyaradii IT-ga ku bartay Somaliland Muqdishoy ka wada shaqeeya, aeroboorka, Dahabshiil, Taaj, maxaa la Salaam Bank. No qabiil. Waxay barteen Hargeysa, wax ku barteen Muqdishoy ka shaqeysa. Maceeba walo aad u adagtahay kan Muqdisho ka yimaad inuu Hargeysa ka shaqeysta, iska adag tahay, aad u adag tahay, isno janis at all. Laakiinse kan Hargeysa ka taga Muqdisho wuu ka shaqaysanaya. Waayo, cilmiga waa waxa loo baahanya. Wax buu bartay, jaamacaduu ka baxay, shaqooyinaa soo banaanaaday IT ah, qualify waaye, waa la qaadanaya. Marka qabiil waa laga tagay. Qabiil haatan waxaa hoos jooga dadkii hore wax baran waaye, over 50 years, ama haween ahaad ama rag ahaada. Daawadayaal, ugu yaraan 29 qofood ayaa la xiray kadib markii mudaharaadyo Falastiin lagu taageerayay lagu qabtay magaalada London. Maalintii Khamiista ay ahayd, maxkamad weyn oo ku taalla magaalada London ay ku dhawaaqeen in qolooyinkaas Falastiiniyiinta mudaharaadka waaweyn ee lagu sameynayay London la baangareeyey, laga dhigay urur argagixiso ayaa lagu biiriyey. Urur argagixiso ayaa lagu biiriyey kadib markii ay weerareen xaro military oo ku taala waddankan Ingiriiska Iyagoo qad ku buufiyey diyaarado very expensive ah oo la sheegay in lagu dayactiri doono ugu yaraan 71 milyan oo poundka lacagta waddankan Britain. Enjinkii rinjiyeeyeen, meelo badan oo runtii muhiim ah, taayaradii, waxaasoo dhan in la dhaqo, dib loo habeeyo enjinkii, dib loo furo, la dhaqo, waxyaabahaas ayay ku khasbeen. Marka hay-ad Falastiiniyiinta qolooyinka taageera waddankani ama waxaa la yidhaahdaa laga dhigay groupkan oo group terrorist oo markaasi saacidaya Falastiin ayaa waddankan Ingiriiska loogu dhawaaqa. Marka qofkii mudaharaadkaasi sameeyey in la xiri doono la socda. Waad ujeedaan maalintii shalaytii ka dhacday magaalada. Ciidanka booliska marba haddii awood la sii la yira arrintan waa ban, daad micnaheedu waxaa weeye waa ban. Arrintaas ayaa UK kusoo korodhay. Haddaa mudaharaadyadaasi ka qaybgalaysa, la soco in sharciga cusub uu dhigayo in qofkaasi xabsi la dhigo. Groupkan oo lagu magacaabo Palestine Action loo yaqaano. Marka adoo magaalada iska maraysa, haddaa groupkaasi oo meelaha ka qeylnaya dhexda ka gasho oo boolis aada la kulanto, waa lagu xiraya, waana arrin criminal, waayo waddankan mar haddii la yirahdo waxaan waa ban ama groupkan qolooyinkaasi xagjirka lagu daray, xabsigaa lagu dhigay. Marka be careful your name, be careful actionkaad sameynaysaan, inaad indhaha aada furtaan wax alaal waxa la qabanaya aada bay muhiim u tahay. Daawadayaal, saacadda waa 11-kii habeennimo iyo 25 daqiiqo. Ilaahi subxaana wa tacala waxaan ka baryay kheyr wanaag. Sidaad la socotaan, dugsiyada waddankan Britain waxaa la xirayaa 18-ka ilaa iyo 25-ka, waxaa 24-ka bisha July. Habeenkan caawa 7-da bisha July. La socda in caruurta lala socdo xaaladooda inta iskuullada xiran yahay. Caruurtaada isku day inaad holiday geyso. Haddaadan awoodin ama dhaqaale aadan u lahayn inaad waddanka dibaddiisa aad geyso, waddanka gudihiisa goobo badan oo la geeya ayaa jira. Waayo ilmaha waxaa la doonaya inay iyagoo fresh ay dib iskuullada ugu laabtaan bisha September. Waalidka Soomaaliyeed, indhihiina furman. Dadkay ilmaha u koreen wayba u koreen, laakiin dadkaysan ubadka u koreen, caruurtooda ay yar yihiin, ubadka isku daya in aad holiday xitaa waddanka gudihiisa ilaha ka dhigay aad geysaan. Ilaah subxaana wa tacaala khayr wanaagaan ka baryanaa. Inkasta oo meel kasta aan ku nool nahay, daawadayaal, uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu no eegayo, waxaa loo baahan yahay dadaal, inaynu dadaalno. Aad baan u gaabinaa Soomaali haddaana. Ninkii dhaqaaqay dhaqaaq, kaas lalama tashto, laakiin kan aan dhaqaaqino waa inaa dhaqaaqda. Daawadayaal, habeenkan caawa wararka waddankan Britain waxaa idiin soo gudbinay anigoo Saalim Dhowr ah. Stuudiyaha bariga magaalada London ayaa idinkaga soo gudbinayay. Maadaama labada maalmood la soonnaa, dib ayuu wararkeena u dhacayeen, laakiinse hadduu Ebraalka noqdo, laga bilaabo habeen dambe 8-da habeennimo ayaan idiin soo gudbi doona, hadduu Eeb subxaanahu wa tacaala uu raalli uga noqdo. Daawadayaal, peace and love, peace and unity. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.